Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Astaansan Media. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena aan idinkugu haynana waxaa ka mid a xogta macdanta ku jirta dalka Soomaaliya oo maanta lagu wareejinayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Faahfaahinno ayaan idinkaga haynaa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in la joogo wakhtigii ay kala bixi lahaayeen Soomaaliya iyo Somaliland. Hadal uu ka horjeediyey golaha wakiilada Somaliland ayaad wararkeena kula socon doontaan. Xubno ka tirsan kooxda Daacish oo xukun lagu riday iyadoo horay ay uga tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab. Faahfaahinno xukunkaasi la xiriira ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi kuwo kale ayaad wararkeenna kula socon doontaan ee ku soo dhowaada una diyaargarooba daawashada wararkaasi oo faahfaahsan. Xog ku saabsan macdanta ku jirta dalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in lagu wareejiyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo xogtanna la aruuriyey ilaa iyo horraantii qarnigii aynu ka soo gudubnay. Macdanta ku jirta Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah dahabka, iyadoo goobaha laga heli karo macaadiinta lagu muujiyey xogta lagu wado in lagu wareejiyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa rumaysan in shirkado ajaanib ah ay ka qaataan Soomaaliya macaadin badan oo ay ka mid tahay yuraniyamta. Xogtan ayaa la sheegay in shirkadda SKA ay ku wareejinayso dowladda Soomaaliya, iyadoo shirkaddan ay xogta ka heshay khubaro British ah oo baarayay sanadooyin badan. Dhowaan ayaa lasoo bandhigay xog ku saabsan kheyraadka shidaalka ee ku jira badda Soomaaliyeed. Hase yeeshee soo bandhigista xogtaasi ayaa waxaa ka dhashay khilaaf u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladaha waa dowladda Kenya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in caalamka intiisa badan ay garwaaqsadeen in la joogo wakhtigii loo kala bixi lahaa Soomaaliya iyo Somaliland. Muuse Biixi ayaa hadalkan maanta ka sheegay khudbadiisa sanadlaha ah ee uu ka horjeediyey kulankii wakiilada ee maamulka Somaliland ay ku yeesheen magaalada Hargeysa. Biixi ayaa khudbadiisa kaga hadlay arrimo siyaasadda la xiriira, horumarada iyo waxyaabaha u qabsoomay, waxaana uu aad ugu dheeraaday wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo maamulkiisa. Muuse Biixi ayaa sheegay in dhowr jeer ay la soo xiriireen dowladaha Switzerland iyo Sweden si ay uga wada hadlaan khilaafka wakhtiga badan soo qaatay ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, wuxuuna sheegay in arrintaasi aysay aqbali doonin. Hadalka Muuse Biixi uu maanta ka horjeediyey golaha wakiilada ayaa ku soo aadaya xilli Muuse Biixi dhowaan uu sheegay in labada dhinac ay wadahadal yeelan doonaan si arrimaha taagan looga heshiiyo, balse waxa uu dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inaysan diyaar u ahayn in miiska wadahadalka ay soo fadhiisato. Si kastaba, waxaa dhowr mar uu fashil ku yimid wadahadallo la doonayay inay dhex maraan dowladda Soomaaliya iyo Somaliland, hase yeeshee dhowaan la rajeynayo in wadahadalladaasi ay qabsoomaan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horey u ballanqaaday in dowladdiisu ay la fadhiisan doonto maamulka Somaliland, islamarkaana wax kasta lagu dhammayn doono wadahadal, iyadoo aan marnaba laga gudbaynin midnimada Soomaaliya. Xubno ka tirsan kooxda Daacish ayaa maanta lagu xukumay magaalada Muqdisho. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa saaka xukun xabsi ah ku riday laba nin oo lagu helay inay xubno ka ahayeen kooxda Daacish. Xuseen Cali Maxamed Muudey oo magaciisa afgarashadu yahay Suheyb iyo Cabduqaadir Xaafid Xaaji Cali oo magaciisa afgarashadu yahay Qudaama ayaa maxkamadda ku heshay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, markii dambena ay ku biireen kooxda Daacish. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa kiiska labada nin in muddo ah kusoo guda jirtay, waxaana ay maxkamaddu sheegtay in labada nin qirteen dembiga lagu soo eedeeyey ee ahaa inay ka qayb ka ahaayeen Daacish. Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, ayaa shaaca ka qaaday in labada nin ee ka tirsan Daacish lagu riday min 6 sano oo xabsi ah. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in labada nin ay racfaan ka qaadan karaan xukunka xabsiga ah ee lagu riday haddii aysan ku qanacsaneyn xukunka. Wasiirka warfaafinta maamulka Somaliland ayaa la sheegayaa in xabsiga la dhigay, iyadoo markaasi la caddeeyey sababta loo xiray. Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa sheegaya in xalay xilli dambe xabsiga la dhigay wasiirka warfaafinta Somaliland Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo. Sida aan wararka ku helnay, Guri Barwaaqo ayaa loo xiray eedeymo la xiriira fal musuq maasuq uu ku kacay, waxaana xarigga wasiirka amar ku bixiyey xafiiska xeer hantidhowrka maamulka Somaliland. Hantidhowraha guud ee Somaliland oo maalmahan waday baaritaanka eedeymo musuq maasuq oo loo haystay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland ayaa codsaday in la xiro wasiirka warfaafinta oo xabsiga ay uga sii horreeyeen mas-uuliyiin kale. Wasaarado iyo hay-ado ka tirsan Somaliland ayaa lagu sameeyey baaritaano la xiriira musuq maasuq, waxaana la filayaa in xabsiga la dhigo ama maxkamad lasoo taago mas-uuliyiin kale oo lagu helay ku lug lahaanshiyaha musuq maasuqa. Baarlamaanka maamulka Jubbaland ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Kismaayo waxay ku meelmariyeen guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka ee maamulka Jubbaland.
Xildhibaanada maamulka Jubbaland ayaa dood ay yeesheen kadib waxay qaab gacantaaga ku ansixiyeen guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka ee Jubbaland. Guddigan oo ka kooban 7 xubnood waxaa xalay magacaabay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, waxaana guddigan loogu talagalay inay diyaariyaan doorashada Jubbaland dhowaan ka dhacaysa. Doorashada guud ee maamulka Jubbaland ayaa la filayaa inay ka dhacdo magaalada Kismaayo, waxaana shaki badan la gelinayaa in Kismaayo ka dhacdo doorasho madax bannaan oo xor iyo xalaal ah. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mukhtaar Maxamed Guuleed ayaa sheegay inaan la gowrici karin neef aan la hubin caafimaadkiisa. Mudane Mukhtaar Guuleed ayaa sheegay in wixii hadda ka dambeeya la baari doono caafimaadka xoolaha lagu qalayo kawaanada gowraca ee magaalada Baydhabo si loo hubiyo bedqabka neefka. Amarkan ayaa yimid markii wasiir Guuleed xubno ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo maamulka dowladda hoose ee Baydhabo ay kormeer ku tageen suuqa xoolaha iyo kawaanka weyn ee magaalada Baydhabo si ay usoo indhendheeyaan howlaha gowraca xoolaha ee halkaasi ka socda iyo heerka uu gaarsiisan yahay fayaqdhowrkooda. Wasiirka ayaa sheegay in iyagoo kaashanaya wasaaradda caafimaadka inay bilaabeen hubinta bidqabka iyo caafimaadka xoolaha lagu qalo magaalada si looga gaashaanto cudurro ka dhasha hilibka la isticmaalo. Waxa uu sheegay in kulamo ay la qaateen ganacsatada xoolaha nool iyo kuwa ka howlgala kawaanada magaalada, iyagoo kala sheekaystay sidii loo hirgelin lahaa tallaabooyinka uu maamulku qaadayo iyo awaamiirta lasoo rogay. Sidoo kale waxa uu sheegay in suuqa xoolaha ay ku leeyihiin xarumo lagala socdo caafimaadka xoolaha, isagoo xusay inay ka soo saareen awaamiir culculus, ciddii jabisana ay sharciga la tiigsan doonaan. Howlaha lagula soconayo caafimaadka xoolaha iyo fayadhowrka kawaanada ayuu sheegay in dhowaan laga hirgelin doono dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed, isagoo dadweynaha ugu baaqay in xoolaha ay geystaan kuna soo tallaalaan xarumo lacag la'aana oo laga furay sayladda weyn ee Baydhabo. Guud ahaana daawadayaal saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo aad kala socoteen Astaansan Media. Intaa wararkan kuwa xiga aan ku kulmi doono, dhammaanteen waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.